Waxaa deganaa maanta goobihii shalay ay ku dagaalameen beelaha walaala ahaa ee dagaalka adag ku dhex maray degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana sidoo kale la gubay guryo dad rayda ay degnaayeen. Waxaa isa soo taraya dadka baaqyada kala duwan daraya si loo damiyo colaadda, mar kalena aysan u soo laaban. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinayaa beelo walaalo ah oo deggan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle agagaarkooda. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatana Allah u naxariiso, inta dhaawacna Allaha bogsiiyo. Walaalayaalow, wakhtigan abaartu ay jirto oo dadku dhibaataysan yahay, dagaal ma qaadi karaan. Aqliga bini'aadanka ha soo laabto, ha lagu xisaabtamo in dad muslima leeyahay, ha lagu xisaabtamo in dad walaal leeyahay, ha lagu xisaabtamo dagaalku aanu dhammaan doono. Wixii loo dhashay oo haddii Alla idmo carrada iyo ceelka dadka ka dhexay jiraan la ahaa doonaa. Waxaan idinka codsaa oon idinka codsaa inaad aqligiinna soo celisiin oo qulubtiinna isu keentiin oo shaydaanka ka istaaqfaaratiin. Dagaal dadkan abaartu hayso dagaal ma qaadiyo. Dadku hadday aaran heestaan iyo haddii ay abaartahaba intaba dagaal ma qaadiyo. Waxaa dadka deeqda nabadaa deeqda, walaalnimaa deeqda, calool carfaysaa deeqda, af nadiifa, carab nadiifa xaraf lahaynaa deeqa. Waxaan codsaha oon baaq ku jeediha si sharuud la'aana aan soo jeediha dagaalkaas in la joojiyo. Haddii Alla dagaalka wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, dhibaato adduunya mid aaqirow leeyahay. Waxaad yeelaysiin dagaalkaas ha la joojiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.